Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aankiis ku yidhi: "Wamaa asaabat min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kaiirin." Horta waxaan rabaa inaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka Soomaaliyeed iyo madaxda sharafta leh dhammaantood baan u soo jeediyo: musiibooyinka iyo fatahaad iyo abaar wax walboo dhaco waa dunuubta Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa ay ka galayaan. Horta inaa Ilaahay dembi dhaaf weydiisanno, horta aa Ilaahay u toobad keenno. Midda labaad, waxaan rabaa inaan wakhtiga uga faa'iidaysto inaan u tacsiyey dhammaan dadkii fatahaadahaas ku dhintay, guryahooda ku waayey, ee xoolahoodii iyo maalkoodii ku khasaaray, in Ilaahay beddel khayr qaba uu siiyo. Midda saddexaad, waxaan rabaa inaan soo jeediyo, mudane guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenada iyo golaha shacabka, in la sameeyo guddi baarlamaanka golaha shacabka ah oo arrintan fatahaadda iyo dhibaatada indhaha ku hayo, maadaama ay matalaadii iyo wakiiladii dadka shacabka Soomaaliyeed ay yihiin. Waxaan rabaa midda xigta inaan uga faa'iidaysto hadalkii xildhibaanada qaar ay sakangareeyeen oo guddoomiye ku-xigeenkoodu ka dhawaajiyey. Golaha shacabka guux ayaa ka dhex yeeray oo ku saabsanayd 100,000. Dadka inta badanna waa ay soo dhoweeyeen. Anugu waxaan la qabaa dadka soo dhoweynayo lacag 300 ilaa 400 u dhexayso wax qiimaa ma lahan, inaan ummaddeenna ugu deeqdana aad ayaan u soo dhoweynayaa. Laakiin waxaan rabaa inaan maaragtay ku soo gunaanado, waxaa loo baahan yahay xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu. Waxaa la rabaa oo laga maarmaan ah xildhibaanada ay guuxooda uu ku saabsan yahay, concernka ay muujiyeen uu yahay lacagtii guddiga doorashooyinka 160 iyo dhowr kun ahayd, 10,000 ayaa laga hayaa la yidhi. Mas-uuliyad weyn ayaa ummaddan saaran. Waxaa loo baahan yahay lacagta guddiga waxa ay ku qabteen iyo 10,000 iyo wax kale oo aan tobanka way ku deeqeena la yidhi, ma lacag kaleoo baaqi ayay hayaan? Waa inay caddeeyaan arrintaas, guddiga la ogaado oo meesha maaragtay si waadix ay u caddaato. Waxaa kaloo jiro laga dhawaajiyey oo xildhibaanada qaar ay ka dhawaajiyeen inuu baarlamaanka lacag u ururtay oo wax musiibaha Ilaahay ummadda Soomaaliyeed iyo xildhibaanadaba ha ka hayo, lacagtoodii maaragtay in la caddeeyo. Waxaa loo baahan yahay guddiyada joogtada ah muddooyinka ugu dambeysay maaragtay ma ay qaadanin lacagihii loogu talagalay. Intaasoo dhan lacagta uu leeyahay baarlamaanka waa yaaliine, ayadoo laftirkeeda in lais xisaabiyo, mudan guddoomiye, waa laga maarmaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.